Mukhtaar Axmed Cumar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka duqa degmada Gaalkacyo. Waxaa warkaasi magaalada Gaalkacyo ka soo diray Cabdiqaadir Washington.
Munaasabadani ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimada duqa degmada Gaalkacyo Mukhtaar Axmed Cumar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan shaacinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro, ganacsato iyo haween. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay musharaxa maayarka degmada Gaalkacyo Mukhtaar Axmed Cumar, isagoo sheegay inuu wax badan ka bedeli doono magaalada Gaalkacyo.
Magacayga waa taqaanaa, Mukhtaar Axmed Cumar. Marka aan ka gudbo magacayga, waxaan maanta Mukhtaar dheeraystay inaan noqdo musharax duqa magaalada Gaalkacyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad igu duceysaan haddii khayr igu jiro, dalka iyo deegaankana uu khayr igu jiro. Muhim ma aha khayrka in anugu keliya ahay, ee waa in deegaankana aan khayr ugu jiro. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan leeyahay waxaan maanta u taaganahay inaan noqdo musharax duqa magaalada Gaalkacyo, inaan wajaho tartan haddii Ilaah yidhaahdo oo aan ku raadinayo inaan ka noqdo Gaalkacyo maayar kuna badbaadiyo Gaalkacyo sida aan isleeyahay. Qofka siduu iska aaminsan yahay maaha, qofka waxaa muraayado u ah shacabka. Dabcan waxaan rajaynayaa shacabku haddii aanan ahayn qof munaasab ku ah in ay iska kay qabtaan, iina sheegaan, yidhahdaan Gaalkacyo kama bixi kadhid hadlo goyni. Xaqiiqda ma doonayo. Gaalkacyo waxaan ku noolaa 20 sano muddo ka badan. Intaasna waxaan rajaynayaa inaysan jirin ceeb aan Gaalkacyo usoo jeeday. Ma doonayo inaan hadda ku fashilmo tartankan. Haddii Ilaahay uu ii garto aan ku noqdo duq magaalo, waxaad garan kartaan meesha wax yaalla iyo Gaalkacyo xaalkeeda halka uu marayo. Anugu waxaan ballan qaadayaa haddii aan Gaalkacyo ku guulaysto, hooyo dambe gaargacmada alaabta ku qaadee laga gedinayo lagama gedin doono insha Allah. Waa ballan qaadaya insha Allah. Wejiga foosha xun ee canshuuraha lagu aruuriyo, albaabada la siibanayo, argagaxa iyo cayda iyo wiilka khamriga cabsan ee canshuurta loo soo dirayo, mar dambe looma soo diri doono. Kuwa aniga iga sii aqoon badan igana sharaf badan baa canshuurtana qaadi doona, ciidanna noqon doona haddii laala deegaankeena. Waxaan ballan qaadayaa Gaalkacyo inaan gacanta u soo geliya ciddii laheed. Hal sana haddaan joogo, 6 bilood haddaan joogo, maalin haddaan joogo, waxaan ballan ku qaadayaa Ilaahay hortiisa iyo idinka hortiinna inaanan anigu u doonan meeshaan mansab, aan u doontay meesha aan ku shaqaysanayo ee aan deganahay, maatadeedu ku nooshahay, inaana maalin walba kurbo ugu noolaan. Gawaarida aan diyaarsanayo aysan noqon kuwa lagu qaxiya ilmaha, ay noqdaan kuwa horumarka magaalada ka qayb qaadan karaya. Waxaan ballan Ilaahay wacad ku marayaa haddii aanan noqon duqa magaalada Gaalkacyo inaanan ku tanaasuli doonin Gaalkacyo aayaheeda sidaa, ee aan ahaan doono shakhsi ka mid ah uguna jira golaha deegaanka inuu Gaalkacyo wax ka bedelo.
Dhinaca kale, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa sheegay inuu u qalmo jagadaasi, uguna ducayey in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladda tan quruxda badan oo inoo dhigay Mukhtaar Axmed Cumar oo hamigiisu yahay inuu noqdo duqa degmada Gaalkacyo. Allah ku guuleeyo.
Waxaan leenahay soo dhawow, ka dhalinyaro ahaan waanu soo dhaweynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Mukhtaar anigu muddo 10 sano ku dhow ayaan aqaanaa. Maasha Allah, waa nin dhalinyaro aada u firfircoon, ganacsado ah, barnaamijyo badan oo samafal ah ama horumarineed magaaladan Gaalkacyo ka qabtay.
Mukhtaar waxaa indhaha saaray isbitaalka intuu yimid baabuurkii ambalaasta ahaa oo daxalaystay, inuu isagu inta kaxaystay oo darawalkiis la heshiiyey intuu noo kaxeeyey inuu soo ranjiyey oo ka saaray wax moodarana. Anugu uma aan dirsanaa, waa maro kale oo Ilaahay hortii u sameeyey. Waxaa indhaha saaray meeshaan hadda uu traafika joogo, muxuu ahaa, booliiska degmada iyo gobolka ka sokeeyaba inuu ka sokeeya umalaynaya haa.
In inta biyo fadhiistaan isagoo u jeexaya warihii biyuhu iga bixi lahaayeen. Markaas isaga saddex qof isagaa isu diray.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.